Runtii arrimahan maanta ka taagan dhinaca hadilmeye muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ethiopia, bakilinka shanaad midkii hadilmeye muxuu ahaa tiraahdaba, waa arrimo aad iyo aad u muhiim ah oo Somaliland hadilmeye muxuu ahaa aad iyo aad u taabanaya, oo Soomaaliya xoog u taabanaya, Ethiopiana hadilmeye muxuu ahaa si weyn u saameynaysa hadilmeye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Kolka arrintaasi in hadilmeye muxuu ahaa dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay. Horta kolka hore Etoobiya maanta waxaa hadilmeye muxuu ahaa siyaasad cusub oo prime ministerka cusub uu hadilmeye muxuu ahaa soo jeediyey ayaa jirta. Arrintuna hadilmeye muxuu ahaa isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmeye si weyn ugu lug leedahay, oo maamulkii hadilmeye muxuu ahaa kilinka shanaad iyo hadilmeye muxuu ahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyey hadilmeye maxaa prime ministerku aad mooddaa inaanan weli si wanaagsan isula jaan qaadin. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmeye muxuu ahaa loo galo arrinta. Weliba hadilmeye waxa kale iyaduna sii hadilmeye qasaya waxa weeyaan dadka Oromada oo ah dadka ugu fara badan Etoobiya, prime ministerku uu ka soo jeedo, iyo dadka Soomaalidu inay xuduud dheer ay leeyihiin, oo Etoobiya xuduudka ugu ballaadhan ay Soomaalidu cid la leedahay waa Oromada. Xuduudadaasna hadilmeye muxuu ahaa in muddo aba waxaa ka taagnaa hadilmeye isqabqabsi iyo hadilmeye iyo dhul laysku haystaa waa jireen. Arrinta hadilmeye muxuu ahaa qas ka dhex asaasmay hadilmeye muxuu ahaa Soomaalida iyo Oromadana waa jireen. Sidaynu ogsoonahay, Etoobiya iyo Geeska Afrikaba haddii loo fiirsado, laba qowmiyadood siday hadilmeye u dhaqmaan iyo arrimahan hadilmeye maanta ka taagan geeska iyo geopoliticska mandaqadaba siday u dhaqmaan aad iyo aad bay hadilmeye u saameynaysaa Etoobiya. Waynu ogsoonahay qowmiyadda hadilmeye muxuu ahaa Oromadu de inay tahay qowmiyadda ugu ballaadhan ee hadilmeye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika iyo Itoobiyaba. Qowmiyaddaas hadilmeye maxaa ahaa qowmiyadda ay la degtaa ee hadilmeye jaarka yihiin waa Soomaalida. Sidaynu ogsoonnahayna, Geeska Afrika labada hadilmeye qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromadu dhowr wax bay wadaagaan. Waxay wadaagaan waxay Oromadu waxa weeyaan cidda ugu ballaadhan dad ahaan, Soomaaliduna kolkay u fiirsato hadilmayay dal ahaan dhulka Soomaalida kolka laysku wada qaado waxa weeyaan dhulka ugu ballaadhan ay qowmiyada leedahay. Labadaa qowmiyadood labaduba waxay in badan hadilmeye muxuu ahaa ku jireen dulmi iyo hadilmeye muxuu ahaa dhibaato hadilmeye siyaasadeed oo hadilmeye haystay. Waxa kolkaa hadilmeye muxuu ahaa aad moodaa maanta dhibaatooyinka taagani inay hadilmeye salka ku hayaan wakhtigaa dheer ee hadilmeye muxuu ahaa labadaa qowmiyadood oo labaduba ay hadilmeye ahayd inay noqdaan dee labada qowmiyadood ee haddii midna ay ugu dal ballaaran tahay, midna ugu hadilmeye muxuu ahaa dad badan tahay, inay hadilmeye noqdaan ciddii hogaamin lahayd aanay muddo dheer oo boqolaal sannadooda hoggaanka hadilmeye Geeska Afrika, khaasatan Etoobiya, aanay hadilmeye ku jirin. Taasi waxay ku reebtay hadilmeye qowmiyadahaas hadilmeye muxuu ahaa cuqad iyo hadilmeye muxuu ahaa iyadoo cid walba ay tirsanayso in la duudsiiyey. Dabeedna iyagii labadoodii hadilmeye maanta madaxa isla galeen. Horta ta ugu horeysa ee loo baahan yahay in wax laga qabtaa waxa weeyaan labada qowmiyadood sidii loo dejin lahaa, dad walaala inay yihiin, dad hadilmeye muxuu ahaa badidoodooda Muslin inay yihiin. Dadka hadilmeye muxuu ahaa Geeska Afrika hadduu hore u marana faa'iidada ugu weyn helaya, haddii ay dhibaata ka dhacdana dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa inay tahay labada qowmiyadood weeyaan. Sidaas aawadeed horta waxaa loo baahan yahay, khaasatan Somaliland ay u baahan tahay, siyaasadday ku dhawaaqday ee ah inaan hadilmeye muxuu ahaa dhibaatada qobada qowmiyaed kala haysta aanay noqon wax Somaliland hadilmeye saameeya, oo hadilmeye qowmiyadda Oromada khaasatan wixii jooga la soo dhoweeyo, la sheego inay dadkii dad walaalahooda ay la joogaan.
Sidaas aawadeedna lagula taliyo horta in hadilmiye muxuu ahaa laga dhaliyo labadaa qowmiyadood walaaltinimo, hadilmiye isafgarad iyo wadajir inay hadilmiye siyaasadda ay u galmaan. Waynu ogsoonnahay arrintan hadilmiye maanta iminka ka dhacday hadilmiye dhinacan Jigjiga, Hargeyso oo kale. Hadilmiye muxuu ahaa qofka caadiga ee suuqa jooga xabadda basasha iibsanayay ayaa hadilmiye maxaa ay taabatay arrintu taabatay. Sidaas aawadeed de waxaa loo baahan yahay horta si degan oo ay walaaltinimo ku jirto ay hadilmiye in loo galo. Waxaana hadilmiye aad iyo aad ugu bogaadinayaa dowladda Somaliland inay hadilmiye qaadatay mowqif hadilmiye muxuu ahaa dejin iyo soo dhoweyn walaalahooda Oromada ee maanta degan halkan. Dadkana hadilmiye waxaan kula talinaya Somaliland jooga inaba wax hadilmiyey isirnimo ah iyo wax hadilmiyey Oromo nacayb ah inaana hadilmiye ka muuqan ee lasoo dhoweeyo, lalana shaqeeyo sidii hadilmiye muxuu ah loo wada qabsan lahaa. Haddaan arrintaa ka gudbo, arrinta ay taabanaysa maanta Kelinka Shanaad iyo waxyaalaha ka taagani, runtii arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ayay aad iyo aada u muujinaysaa. Maanta Soomaali ambaba ha ahaato Soomaalida Itoobiya Kelinka Shanaad, amba Somaliland, amba Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka Geeska Afrika ka dhacaya, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay si gaar ah si arrintaas dilmiye muxuaha ugu fiirsato. Arrintaasna halka ugu horeysa ee loo baahan yahay in hadilmiye wax laga qabtaa waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya xurgufta siyaasadeed ee jirtay ee hadilmiye ka dhalatay 60-kii, hadilmiye muxuu ahaa isu taggii la isu tegey iyo dhibaatooyin fara badan oo dabeedna arrintaa hadilmiyey ka hadilmiye muxuu ahaa soo baxay. Maanta sidii hadilmiye muxuu ahaa loo farsamayn lahaa, loo agaasimi lahaa, loo dejin lahaa ayaa hadilmiye muhiim ah. Arrinta hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya arrimahooda ka dejiyaan ayay wax ka qaban karaan dhibaatada ka jirta hadilmiye muxuu ahaa qaybta Soomaaliyeed ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan hadilmiye sida wax loo xalili lahaa lagala wada shaqayn karaa. Kolkaa arrimuhu maanta halka ay joogaan, Somaliland inay door ka ciyaarto horta kolka hore dhibaatadii hadilmiye 60-kii bilaabantay ee midnimadii lala yeeshay hadilmiye muxuu ahaa koonfurta may ahayn mid jacayl gaara loo qabay, waxay ahayd mid hadilmiye Soomaali hadilmiye muxuu ahaa danaheeda aynu arkayna inay hadilmiye ku jirto. Maantana tii baa taagan oo waynu aragnaa hadilmiye muxuu ahaa Kilinka Shanaad inay dhibaato weyne ka taagan tahay oo ay saamaynayso Somaliland, oo ay saamaynayso hadilmiye Soomaaliya, oo ay tahay hadilmiye muxuu ahaa innakiiyo Etoobiya inaynu hadilmiye muxuu ahaa inakoo si wanaagsan isu afgaranay arrintaa wax ka wada qabanno. Sidaas aawadeed arrimuhu waxaad moodaa inay maanta hadilmiye ku soo ururayaan degnaansho iyo talo wanaagsan oo loo baahan yahay Somaliland inay ka ciyaarto dowr muhiima ay ka ciyaarto. Wakhtigeedii baa la joogaa, taan anugu hubaa inay wax ka qaban karto Kelinka Shanaad waxaa ka taagan iyaga dhibaatada ka taagan hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya maanta, hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka hadilmiye inakiya Puntland hadilmiye muxuu ahaa aad mooda inay hadilmiye maxaa ayna hadhaynayso. Arrimahaas waxay u baahan yihiin wada hadal in lagu xaliyo, lagu soo dejiyo, dantana hadilmiye lagu saleeyo waxyaalaha hadilmiye xalka u noqonaya.
Siyaasi, waxaan ku weydiinayaa siyaasi su-aal ka baxsan arrintan aynu ka hadlayno. Isbeddel siyaasadeed baa ku yimi intii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabsaday Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Asmara, sidoo kale dowladda Jabuuti oo ay isku hayeen halkaa khilaafba ama ayay hadda si kulul bay u aragtay xidhiidhkii wanaagsanaaye Soomaaliya iyo ka dhexeeyay Jabuuti markuu tegey madaxweynuhu Asmara. Ma jirtaa dana siyaasadeed oo iskhilaafka Jabuuti iyo Soomaaliya dib uga soo cusboonaaday oo ay Somaliland ugu jiraan?
Ma dhibaato hadilmiye muxuu ahaa wax dhibaato ah ilama aha inay Somaliland dan u tahay oo Geeska Afrika. Umana arko anugu hadilmiye arrintan hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee tegay Asmara iyo Asmaro oo hadilmiye ay iyo Etoobiya oo hadilmiye Eritrea iyo Etoobiya wada hadlay.
Inay hadilmiye muxuu ahaa dhibaato u keenayso Jabuuti khaasatan. Haa, waxay ila tahay kolkuu hadilmi madaxweynuhu tegayey hadilmiye muxuu ahaa Asmara, madaxweynaha Soomaaliya, de waxay ahayd inuu hadilmiye arrintaas ogeysiiyo Jabuuti oo hadilmiye muxuu ahaa xurgufta Jabuuti iyo Eritrea hadilmiye dhex taala wixii laga qaban lahaa wadahadallada hadilmiye muxuu ahaa lasoo geliyo way wanaagsanaan lahayd. Arrintaas waxay ila tahay madaxweynaha Soomaaliya wuu ilduufay, laakiinse anugu ma arko haddana maanta qoondaha guud ee Geeska Afrika in la dejiyo oo dhibaatooyinkii hadilmiye ka taagnaa wax laga qabto. Tegista hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Asmara u tegay inay hadilmiyey wax yeelayso hadilmiye muxuu ahaa ambaba ay dhaawacayso degnaanshaha la doonayo. Aniga waxay ila tahay inay hadilmiye muxuu ahaa u dhigayso seeska wadahadal wixii jire in lagu wada dhameeyo. Hadilmiye muxuu ahaa Jabuutina de waxa weeyaan waddan hadilmiye muxuu ahaa jaar aynu nahay. Soomaaliya iyo Jabuutina cilaaqaadkooda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maantana Soomaalida, amba Jabuuti ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba kuwa hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya ka mida kilinka shanaad ha noqoto, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay si gaara int iyagoo arrimahooda u wada eegaya wixii dhibaata ee hadilmiye muxuu ahaa dhinac kastaba ha noqota haysta ay hadilmiye iska kaashan lahaayeen, ay wax wada qabsan lahaayeen. Kolka aniga waxay la tahay arrintaas tegista hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Eritrea wuxuu hagaajiyey mooye, uma arko anigu wax dhibaataa inay hadilmiye muxuu ahaa ay ka iman karto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Kalsan TV. Hal su'aal waxaan ku weydiinayaa oo kilalka ku saabsan xaaladan cusub ee kilalka ka soo cusboonaatay. Waxaa la leeyahay waxaa soo dedejiyey in dowladda federaalka ay soo gasho gudaha, ciidan soo gasho gudaha magaalada Jigjiga. Dowladda kilalka shanaad baa waday qorshe ah in ay ku dhawaaqdo gooni goosi inay doonayso. Subaxnimadii ciidanku soo galeen magaalada. Markii ciidanku soo galeen, dadku ay kaceen, bulshadu kacdayna, waxaa la arkay iyadoo gudaha magaalada Jigjiga laga tagay calankii dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, nidaamka Soomaaliya. Marka maxaa keenay in waqti xaadirkii kilalka shanaad ay u ololeeyaan ama usoo baraarugaan midnimadii shanta Soomaaliyeed oo waqti dheer ay ka joogtay, waqtigan Serbia oo Ingiriisku siiyey Ethiopia? Maxaa keenay in xilligan saansaan ay timaado midnimo oo kilalka shanaad doonayo?
Wallahi aniga waxay ila tahay hadilmiye arrintaa in la yaraa hadilmiye buunbuuninayo dhibaatada hadilmiye muxuu ahaa maanta hadilmiye kelinka shanaad ka dhacdayna inaanay ahayn mid ku lug leh hadilmiye muxuu ahaa midnimadii shantii Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin Soomaaliya dhan u taala iyo hadilmiye muxuu ahaa ka hadalkeeda, laakiinse arrinta hadilmiye muxuu ahaa maanta ay dhibaatadu ka dhacday inay tahay isbeddelka ka dhacaya Etoobiya iyo siduu u saameeyey hadilmiye muxuu ahaa kilinka shanaad, inay arrintu ku lug leedahay halkaas, inaanay ku lug lahayn hadilmiye muxuu ahaa shan Soomaaliyeed isu keenisteedii iyo dowladda hadilmiye kilinka shanaad oo doonaysa inay hadilmiye go'da iyo arrimahaasi waa arrimo iman kara. Kolka arrimaha waaweyna laga wada hadlaya iminka meel laysla dhigo. Haddii aan hadilmiye muxuu ahaa qoondaha guud ee war arrimaheenna ma ku dhammaysan karaa wada hadal iyo hadilmiye muxuu ahaa danta guud wixii ah, mise cid walba goonideeday waxay doonayso hadilmiye isaga yeelaysaa ayaa hadilmiye arrinta taagani waa taas. Arrinta loo baahan yahay kelinka shanaad inay hadilmiye ka hana gashana waa taas. Dowladda hadilmiye federaalka Itoobiyana dee hadilmiye muxuu ahaa ama federaalku ha noqdo ka Soomaalida, qaybta Soomaalida, amba qaybta Oromada, amba qaybta hadilmiye Tigriga, dee waxa u yaala hadilmiye muxuu ahaa nidaam baa u yaala siday u wada dhaqmayaan. Kolkaa hadilmiye anigu waxay ila tahay de wixii arrimaha hadilmiye ka khaldan iyaga ay tahay inay hadilmiye wada saxdaan, inakuna inaynu hadilmiye wixii dhibaato ee hadilmiye jira si inakoo wax ka qaban karra, si wax uga qaban karra mooye, inay inaba aynu sii carqaladayno oo aynu arrimo aan jirinba meesha hadilmiye kusoo daro, waxay ila tahay inay hadilmiye dhibaatadun sii weyneynaysa. Ee maanta waxaa loo baahan yahay degnaansho iyo wada hadal iyo si hadilmiye caqli ku salaysan in dhibaatooyinka taagan loo wada xaliyo.
Professor, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, xisbigeena mucaaradka ee Wadani hore wuxuu sheegay in guddida doorashooyinka ay qaadaceen Doorashadana aanay gelinin ilaa guddida commissionka la bedelo. War-saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ay soo saartay waxay ku sheegtay in xisbigeena Wadani aan hab sharciya ama nidaamkii processkii loogu talagalay ayadaan usoo marin qaadacaadda guddida doorashooyinka. Xisbigeena Wadani welima wuxuu taagan yahay go-aankii ahaa in guddida doorashooyinku aydan ka qayb gelinin doorashada baarlamaanka iyo deegaanka soo socda, mise waxaa jirta wadahadal aad furteen oo arrintii hore waad kasoo guurteen oo doorashooyinka waad ka qayb gelaysaa?
Horta kolnaba xisbiga Wadani muu odhan doorashooyinka dowladaha hoose ama dowladda hoose iyo baarlamanka ka qayb geli mayno. Wuxuu soo jeediyey xisbigu hadilmiye muxuu ahaa hay-adda hadilmiye muxuu ahaa commissionku inaanu ahayn mid u xaqsoori kara hadilmiye axsaabta, maamuli karana sidii la doonayay u maamuli karana hadilmiye maxaa doorashada haddii la doonayo si xaq oo xalaala inay u dhacdo oo caalamkuna u aqbalo, dadweynaha Somaliland ay si wanaagsan uga qayb galaan, hadilmiye muxuu ahaa commissionkaasi maanta mid u baahan weeya in wax laga bedelo, in la bedelo. Taasaa hadilmiye wuxuu yidhi xisbigu. Xaggan ah hadilmiye muxuu ahaa xaggii nidaamka iyo sida nidaamku yihiin, de waa la sheegi karaa hadilmiye waxyaalaha ay xisbigu ka gaabiyey, waanu dhamayn karaa. Laakiinse arrinta xisbigu ku taagan waa mid mabda'i ah oo ah commissionku doorashadii ina soo dhaaftayna si wanaagsan umuu maamulin. Ku talax tegi maayo anugu, intaasumaan ku dhaafayaa. Iminkana ma aha mid laga filayo in sidii la doonayey si doorasho xaq iyo xalaali a u dhacdo. Hadilmiye muxuu ahaa, haddaan soo qaadi karo example keli ah, commissionku wuxuu dadweynaha Somaliland u sheegay habka uu doorashada ku wadi doonaa mid wax la yidhahdaa iriska oo indhaha qofka laga qaadayo oo aanu doorasho aanay dhacahayn iyadoo taa la hubsada mooye. Waynu ogsoonahay inaanay taasi dhicin. Waxa weeyaanba siyaalo fara badan arrintaas iyo arrimo fara badan oo kaloo jira aawadood, aniga waxay ila tahay in hadilmayey wax weyn laga qabto hadilmayey sidii loo bedeli lahaa hay-adda hadilmay inoo maamuleysay doorashadii hore. Aynu ogsoonahay dhibaatada faraha badan ee qarka u saartay waddankan inuu burburo. Maanta in haddana la yidhaahdo kol labaad la kaalaya dhibaatooyin kale oo waddankan ku burburo, de aniga waxay ila tahay inay hadilmay dhibaato mooye wax kale aanay inoo keenahayn. Sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay arrintan uu soo jeediyey xisbiga Wadani uu soo jeediyey, dowladdu inay wixii loo baahnaa ay ka qabato. Xisbiguna waxaan hubaa inuu hadilmiye muxuu ahaa dhowaan uu hadilmiye wixii hadilmiye ka saaran halkaas uu hadilmiye ka qaban doono, amba ha noqoto wixii ka dhiman dhinaca hadilmiye nidaamka hadilmiye loo soo jeediyey arrintan, ambaba hadilmiye si arrintan u suuroobayso hadilmiye doorashooyinkuna waqtigoodii inoogu dhici lahaa.